Waa indheed garad, waxa weye qof meel weyn wanaagsan oo waxa weeyaan aanan xumaan iyo aan uga imaanayn iyo aan uga imaanayn horta weeyaan, iyo nasabiyadiisa iyo waxa maaragtay dadku wuxuu u hayaa micnihii garaadnimadiisa iyo xurmadiisa inuu iska lumiyo ma doonayo. Marka garaad waxa weeyaan mucaarad lama dhihi karo weeye. Waa nin ummadda siduu u badbaadin lahaa, ummadda koonfur joogta siduu u badbaadin lahaa ka shaqeynaya. Ma aha nin dagaal iyo xabad hala qaatayo, Daarood iyo Hawiye ha islaayaan iyo ummadda kale ha islaayaan nin ka shaqeynaya oo dhiig raba maaha. Waa nin oo cadaaliya oo ka shaqeynaya nabadnimada, inay nabad ummaddu ku wada noolaato oon dhiig iyo waxba la qubin. Ninna wuxuu ka shaqeynayaa garaadka
Anna baliidiya waan soo noqday.
Garaadka kale wuxuu ka shaqeynayaa.
Maasha Allah, halkaa ka sii wad.
Dhulkaadii boorso waan dhameeye.
Dhamayso, dhamayso, waa caadi.
Garaadka kale wuxuu ka shaqeynayaa oo xiqdinimo, xaasidnimo, in ummaddu islayso, in qoryo laysku qaato, in laysbaabi'iyo, in dhiigu daato, in wuxuu ku leeyahay one vote one man baa la qabanaya oo waa dhammaystiraya dastuurka sharciga ah ummadda Soomaaliyeed aan isku raacsanayn buu leeyahay waa dastuur saxsan.
Waa markuu mayadaa sii daadiyey.
One vote one manna waa muqadas in la qabto. Waa one vote one man xagee laga qabanaya? One vote one man Muqdisho kala bar waxaa haysta Al-Shabaab oo oleynaysa, baabi'inaysa, oo gobollo ka mid ah haysata, gobollo ka mid ah Galmudug haysata, gobollo ka mid ah Jubbaland haysata, gobollo ka mid ah Koonfur Galbeed haysata, Muqdishadan dhexdeeda haysata. Marka xagee buu ka qabanaya? Marka waa isku dirnimo iyo qoriga one vote one man wuxuu ka wadaa garaadka ee kale gala dagaalka aan ahayn one qori may hal iyo hal iyo qof iyo qori ha buu ka wadaa. One vote one man waxa weeyaan waa in halkii qof uu qori qaato oo dagaal ka dhaco, laslaayo, dhiig uu yimaado. Marka taas gala dagaalka horta halkan waxaanu leenahay guul, waa guuleystay gala dagaalka. Waxa weeyaan sandaladiisii, wanaagiisii, xornimadiisii intaba wuu ilaashtay. Laakiin kan kale garaadka kale
Laakiin adigu kaa taageersan tahay uunbaad ee bal soo dhig waayahay.
Okaadi, garaadka kale waxaan leenahay waa dhiiqoobe. Waxa weye dhiiqow galay, sandaladiisii iyo cimaamadiisii intaba dhulku la dhaca oo wuu waxa weye dhulku sandaladiisii, wanaagiisii, waxa weeyaan dadka xurmada u hayay intaba waxa weeye dhulku la gala oo waa dhiiqaystay. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waaye anigu sug labadaa kelmadood aan dhamaystay. Hadda tasbiix aan dhamaysanaya waan tukaday. Horta anigu aragtidayda waxaan leeyahay waa Calina garle, Caydiidna garle. Garta amba waan aqaana. Waa Calina garle, Caydiidna garle. Laakiin labada aragtiyood yaa guuleysanaya? Eeg hadda labada aragtiyood talow yaa guuleysan kara? Nin wuxuu aaminsan yahay wax lahdo Daaroodiya iyo mucaaradka ayuu nin aaminsan yahay. Ninna wuxuu aaminsan yahay aragtida Xasan Sheikh. Eeg hadda ninna wuxuu aaminsan yahay aragtida Xasan Sheikh iyo haddii bidikeed leeyahay de waa un aragtida Xasan Sheikh baan odhan karaa iyo de Sool Bari aragtideedii oo aan aragtideedu sii raaridnayn. Inuu Xasan Sheikh kaga dhamayn doonana Allahu aclam. Markaynu runta markaynu marka aanan munaafaqadaynin, dee aanan anigu munaafaqadaynin, aanan qaab munaafaqadaysan uga hadlin. Ila iyagaaba doortayoo munaafaqadana Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay naguma dilo munaafaqade, inkastoo siyaasaddu iska munaafaqadba tahay. Ilaahu naga cafi rabbi, war iska kay cafiya hooy.
Kolley cuyuun waan iska daynayaa. Ilaahay subxaana watacaala hanaga intaanan ku dhiman, Ilaahay hanaga dhex saaro. Anigu aragtidayda haddee baydikeedahayna wuxuu ku xidhay reerkaas waa sidii markii horeba Imaan u sheegtay, aragtida Xasan Sheekh bay ku xidheen. Aragtida Xasan Sheekh dhinac kastoo ay u jeesatona way sitaan, dhinac kastoy u jeesato, ha qaldanaato ha saxnaato, hadday la degayso iyo hadday ay ku faa'iidayaanba, aragtida Xasan Sheekh way sitaan. Aragtida Xasan Sheekh bay iyagu qaateen. Okay, waayahay. Waxle marka doontu degayso dadka saaran dusheeda naxdin way la darsaane. Way qaar aan maya Dhulbahantan soo qabta oramkaba hoy qaylo uma baahnay. Aniga haddaa qaylsan wallahi dhulkaan idin wada dhigaya.
Aftada Xasan Sheekh waxa weeye waxaynu ka warramaynaa horta inu caydhaade inu ka xidhaan intaabood.
Balmuudhka galdee.
Mee waan tuuray weligii. Qofku hadduuba edab taro marka ugu horeysa kusoo galo waa la iska tuura. Waan tuuray. Marka ugu horeysa waa la iska tuura because inagu dee wax inay
Horeere kan solar la yihahdaa ku habaaraya.
Mee hadduu habaaro isaga isla helaya, gurigiisu la helayaa iyo naftaada la hel habaar. Ilaahay waan ku bari.
Oo habaarka xaq uguma leh, waxba kaaga qaadi maayo qofkii xaq ugu leh.
Mee naftaada la hel, gurigii hooyadaa la hel baan.
May, may, may. Habaarka dambe xoolaad ka dhacday ma waxbaad ku samaysay? Ma xaq buu kugu leeyahay? Ku soco.
Maya, marka halkaa waxaan kaga tegey waxa weeye nimankaas waa Caydiidna garle, Calina garle. Horta Buur Madow waa fariid. Horta ninka Buur Madow leehdaa berigii wuxuu inagu yidhi garaadkan gala dagaalku munaafiq maaha. Laba xaalaba wuu inagu yidhi. Horta wuxuu inagu yidhi dagaalkaa wuxuu ku lahaa gala dagaalka waxalaala wuxuu ku lahaa kelmad ku muulaay, inkastoo dee nimay isdileen ay ahayd oo uu duraayey. Kelmad kalena wuu inagu yidhi, wuxuu yidhi ninkaasi runtuu sheegaa, munaafiq maaha. Hadda waa wallaahi hadalkaa Buur Madow waan iibsaday. Horta ninkaasi munaafiq maaha oo isagu lacag iyo waxaas iyo ma doonayo, wuxuu doonayaa sheeko lahdo Daaroodiya. Inankaa ammaanaya ee lahaa dhiig ma rabo, dhiig wuu rabaayo. Ninkii yidhi gala dagaalka ee haddii baydikay dagaalkii iyo dhibaatadii iyo wixii raggii maleegayey ee ugu dibinta ruugaya ee ugu haddii baydikay dhibaatada badan buu ka mid yahay oo waa dhiigyacab. Ilaahay markaynu ka baqno, laakiin aday dee maaragtay adigu aragtidaadaad ku ammaanaysa oo dee maaragtay aragti Daaroodiya iyo aragtida Puntland uu sito. Marka ninkaasi aragtida uu sitaa way ka weyn tahay. Isagu wuxuu doonayaa waxa la gari Daarood inuu majority, Daarood inuu isqabsado, majority ka noqdo wixii Soomaaliya la odhan jiray ayuu isagu aragtidaasu ku dagaalamaya. Nimankan haddii baydikadahay Soola
Isagu waa qabiilaysti, waa qabiilaysti.
Anigu waxaan qabaa nimankan Sool laftigoodu aragtidoodu way ogyihiin wax Daarood laftigeeda egda. Anigu ilaa waxaan Calina garle, Caydiidna garle, nin walba gartiisaan siinaya. Waxay ogyihiin inaan Daarood isku siyaasad ahayn, siyaasadda Daaroodan isugu jirin, nin waliba meel maray. Hadday Xasan Sheekh soo fahmi waayaan, dee way yaqaanaan halkay maranay, dantooda way yaqaanaan, ma garatee? Iyaguna dantooda way garan doonaan. Hadday Xasan Sheekh isku soo fahmi waayaan, dantooda way yaqaanaan iyo jamhuuriyaddii barakaysnayd ee la aqoonsaday, ma garatay?
Qaar baa kaa dhex galay ka xiga geeri ka xiga inay Puntland raacaan.
Dee Xasan maasha Allah, dee Xasan laftiisu uu hadlay.
War bal aamus. Markuu soo baxna muxuu soo baxaa?
Bal haye, baad ii daysaa, waad iga dhex gasheen walaa, waa iga walaaqay.
Markan imika waxbaanu weydiin lahayna wuu naga soo daba baxaya. Waxaan kugu idhi qaar baa geeri ka xiga inay Puntland raacaan.
Markaa eeg, qaybina saas aaminsantay. Markaa eeg nimankan jaacsiyaada ee meesha iskale ilaa munaafaqada nagu dilo, nimankan jaacsiyaada ee iskale Laascaanood ila iyaga waxa weeye waa goofkoodii. Nimankaasi goofkooda maalinba halkay kaga soo qadayn karaan dantooda, hadhowna halkay raacayaan way yaqaanaan. Maalinba halkay kaga soo qadayn karaanna way kaga soo qadeeyeen. Iminka Xasan Sheikh bay kaga soo qadeeyeen, mana qaldana, way saxan yihiin. Marka Caydiidna garle, Calina garle, ma garateen? Marka nimankaasi arrintu waa sidaa. Dabadeedna hadhow haddii Xasan Sheikh uu filimka Xasan Sheikh socon waayo, haddii filimka Xasan Sheikh socon waayo, wallahi dantooda way yaqaanaan, waxba kama garan iyaga. Haddii danahooda way yaqaanaan iyagu, ma garata? Oo hadhowna ceel ay ka waraabiyaan waayi maayaan, geelooda ceel ay ka waraabsadaan waayi maayaan. Marka de wakaa Calina garle, Caydidla garle. Marka anigu waxaan maaragtay nimanka aan leeyahay dantooda aynan aqoonin oo danahoodii baynan ka fekerin, ninkii ina Garaad Soofe iyo ninkii ina Garaad Saleebaan, labadaa nin. Waxa kale waa dumbuluq, wixii kale waa dumbuluq. Labadaa nin iyagu danahooda kamay fikirin. Ninkaasi casi dantiisiibuu gartado, geelisi Xamar buu kasoo waraabsada.
Inta Xamar biyuhu ku jiraanna, Xamar inta ceelkaa Xamar biyuhu ku jiraanna, geelisu halkaasu ka cabaya. Hadhow marka ceelkaa Xamar gure hadduu doono biyihiisu socon waayaanna, ceelkaasi dee haddii biyo laga waayana, dee geeliisu meelu ka waraabsada waayi maayo. Laakiin ninkan la yidhaahdo gala dagaalku waxaan soconayno oo siyaasad Soomaaliyeed oo lagu kala tegey oo iyadana la yidhaahdo Daaroodiya, la yidhaahdo Daaroodiya. Maxaa Daarood hadduu danis, Daarood laftigiisu dan isu hayo, nimankii Mareexaan iyo Jubbaland waa kuwa isku jiqda ah. May wuxuu ogolaadaan? Waxba uma ogola, ma garateen? Marka filimku waa kaa. Nimankaa labadaa nin waa Calina garle, Caydiidna garle. Markaa balqaato oo arrintaa, laakiin labada aragtiyood ee kada kelima halkay isugu imanaysaa waxay yahay labada aragtiyood teebaa guulaysanaysa. Anigu taasaanan garanaynin, ma odorosi karo aragtida guulaysanaysa. Ya, ma odorosi karo ya.
Horta ma Xasan Sheikh?
Haye, ku soco.
Mise Mise arrinta dee qolada bariga Sool.
Imaan.
Horta Xasan Sheikh wuu guuleysanayaa. Waxaanan taa u leeyahay waxa weeye, Xasan Sheikh meelo adag ayuu udbaa ku taagtaagtay oo uu ka xidha. Maanta waa ishubaa, is heesoo heeso oo wuu ishubaa. Waxa weeyaan adduunkana had iyo jeer haddaydun aragteen sideena ilan doorasho xora ma qabsadaane, dalal kale uunbaa luga ku leh. Iminkana dalal badan oo maxaan idhahdaa dee aynu isla garanayno, China ka mid yahay oo Turki ka mid yahay iyo meelo badan buu ka xidhay Xasan Sheikh, ma ogtahay? Oo dee uu maalgashi iyo adduunyo iyo dee dalkiiba gacanta u geliyey bad iyo beriba, oo yidhi aniga uun dee meesha igu haya. Markaa horta Xasan Sheikh ta isagu doorashada uu ku guuleysanaya waana soo noqonaya, waa aragtidayda. Laakiin isagu ha guuleystay, qolada bariga Sool iyadu guusha miyay la yeelanaysaa? Iyadu siday noqonaysaa? Ma soconayaa wixii la odhan jiray waqooyi bari ee ay isku magacaabeenoo Xasan dee sida iminkaba uga waregaaleysanayo, miyuu iyagoo garab taagan miyuu ansixinayaa wax xalaala oo dhaba?
Guusheedu ma tanaadaysaa baad leedahay? Ma tanaadaysaa? Ku soco.
May, iyagu waa u guuldaro. Iyagu halkaa guuli uguma jirto, iyaga marnaba halkaa guuli uguma jirto. Iyagu bariga Soolna noqon maayo, maxaan idhaahdaa, maamul goboleed meel kaley gacanta ku hayaana ma jirto. Iyagu halkaa dee waa iska raaciyaad Xasan uun iska daba socday, iyaga waxba halkaa uma yaalin. Xaggan kale ee odaygan kale ee gala dagaalka, isagu wuxuu og yahay, maxaan idhahdaaye, inaanay waxba noqonaynin oo aanay marnaba maamul noqon karayn. Uu isagu aragtidiisu waxay ku salaysan tahay inuu ka fekerayo waxani ma sii soconayaan mise ma soo soconayaan, ma sii soconayaan. Waxaanu ogyahay inaanay soconayn oo aanay maamul goboleed noqon karaynin, waayo dee inaguba waynu garanaynaa, caqli baynu leenahay, ma garata? Marka sidaa laajigeed isagu wuxuu doonayaa inay siyaasadda Soomaaliyana guulaysato, Xasan iyo maamul goboleedada kalena ay isfahmaan, qoladanna aan loo been sheegina ay Puntland qayb ka noqoto.
Odayga casina muxuu doonaya? Odayga casina geeri buu ka xigaa inuu Puntland qabto.
Odayga casi isagu waxa weeyaan dee isagu horta siyaasi ma aha, maogtay? Oo dee dadku way kala siyaasad badan yihiin. Isagu siyaasi maaha, waa madax dhaqameed. Madax dhaqameedkuna had iyo jeer dee siyaasadaha siyaasigunbaa fahmee, waxba ka garan maayo. Marka isagu Xasankan dee iminka dee ma garanaysaa sacabka beentaa u garaacaya ee ku yidhi maamul goboleed baan idinka dhigayaa, ee weli wax cadna aan laga hayn buu weli rajo ka qabayo. Wuxuu isleeyahay wixiina waxbaa ka soconaya, ila siyaasi maahe. Almuhiim waxa weeyaan Xasan horta waa soo noqonaya, laakiin iyagu guusha Xasan dee ma halkay u raacayaan iyagu Xasan guushiis? Waxba iyaga uguma dhex jiraan guusha Xasan. Waan soo dhiga.
Garaadkaynu yara siinayna.
Odayga Anna waan falanqaynaya, aniguna falanqan gelaya.
Garaadka ku soco. Garaadka.
Sug haddaba, in yar baan falanqaynaya.
Garaadka ma siinaa Imaane? Waxaan ujeedaa Beelgubay dee inan baa ka jooga dowladda
Waa la siinayaa.
May ku socdaa.
aynu hadal Dowladda aynu hadal
May hadal yar ku socda oo iisoo dhiga.
Haa, ma bariga Sool bay nagala joogaa?
Ha, dowladda aynu
Dee haa, waa in la siiyo markaa
Aniguna hata yara falanqaan waan ku darsanaya.
Horta ma garaadka cas mise garaadka kale, garaadka guud? Horta garaadka cas wax walba adduunyada wuu ogyahay, waana nin hadalyaqaana. Markuu hadlayo waad aragta, waa hadalyaqaan, dadka hadalyaqaanka weeyaan.
Laakiin anigu mid baaban idiin diiday.
Hadalkuna kama dhacdhaco.
Nimanka maxaa u ammaananaysana baddaa idgeliyey calina garle caydiidna garle.
Maada waanu sheegay qof wale agla waynu falaqaynaynaa habar yare, waxay yihiin baynu sheegaynaa. Ninkaa casi wuxuu doonayana wuu yaqaan, wuxuu diidayana wuu yaqaan, wax walbana wuu ogyahay. Halkaasuu ku fadhiyaa inaan walaa bari soo noqonayn, ilaa maamul noqonayn, inaan waxba noqonayn. Waa saad sheegtay, lugna Xamar buu kaga soo qaadanaya, tiisuna way u tumantay, halkuu u socdaana weli wala waa ogyahayba. Halkaana wuxuu doonu ka soo qaadanayaa, calooshiisa waxa ku jirana ilaahunbaa og. Hadday noqoto Puntlandna geeri buu ka xigaa. Haddii la leeyahay halka hala fadhiya, wuu fadhiyayaa. Haddii la leeyahay Xamar ha idisiisa bahalna, waa ogolyahay. Laakiin halkan baad ka tegaysa kuwaas qolada qura ee aan raacayn haddii adduunku la rogo waa oday garaadka, waa reerku garaadkaasi yahay. Marka waan ka baxay, inanka u dhiiba.
Soo dhawow habar, soo dhawow garaadkow, soo dhawow.
Haa, may asxaabta waa salaamaya dhammaantiin. Ma la maqlaa?
Si fiican, si fiican.
Haa, dee kolley meeshana Somaliland baa joogto. Dee anigu magaciinaan idinku yeedhaya maadaama anigu marti ahay. Waxa weeye dadkuna waa inay wax isku quraan moogta Sool bari iyo waxaas ma garanaysaa inaad iska sheegataan wax bagdhiila ma aha, umana jeedo. Laakiin kolley siyaasadda hadda waa la socda aad falaqaynayseen. Dee nabada nina waa niman garaada ah weeye, waa isimo. Waana marjicii dee ma garanaysaa, isim waa marjicii ugu dambeeyey oo dee dowladda federaalka ah hadda siyaasaddan meeshan marxaladan hadda marasay dee bal wax iska weydiiyeen keligoodna maahee, waxa weeye dee Soomaaliba ismadooda oo dhan baa meesha jooga. Marka ayagu wax weynba ma sameynayso inuu midba mid hadalkiisa yara soo qaadataano aad kun feegde aad ku waxaysaan ma wacna moogta.
Doodii baa iska garab hadlayay satiya meed dhegaysan warkiisa.
Beela gubaay habar eeg, marka aynu saraaxa ka hadlayno caawa dee doodii dhex martay un baynu ka hadlay. Dee marbana wixii dee suuqa soo gala waa laga hadlaa. Dad bila aadan ahoo dee nool baa tihiin, aragtiyaha ayaa guuleysanaya, yaase saxan, yaase maaragtay baan dee doodayadu saasay ku salaysnayd. Marka dee adiga laftigaaguna aragtiyahaas iyo qaabka aanu u falanqaynay siday kuula muuqataa ama adigu aragtidaada eg? Nina wuxuu yidhi Xasanow
May habar yar waa sax.
Ha, marka eeg, ceebi ma jirto, waa wixii meesha ka soo
Haa, may ma jirto falanqo, waa muhiimadu siyaasaddu in hadalladaasu hadallo la falanqeyn karo, anigu taa ma diidin. Laakiin already labadan garaad waa isimada horta waqooyi bari stateska ka mid ah ay ka socdeen laga marti qaadkii ma garanaysaa ninka ogaaska lagu caana shubayay bibilowgii horta xagga u tageen sidaa la socotaan. Dee laakiin maanta dee waxa weeye haddaan arrintan siyaasadda Soomaaliya u tago hadda ka hadlayseen, horta garaadadaasu dee waa garaada waqooyi bariyo. Maanta dee waxa weeye siyaasad dee awoodba kuma laha meesha waqooyi bari. Madaxweyne firdhiya haysta, madaxweynahaasaa mas-uulka ah ummadda waqooyi bari u dhaartay loo doortay, isagaa ma garanaysaa arrimihii siyaasadda iyo wanfudumaanka iyo waxyaalaha isagaa loola hor fadhiyaa. Waxaana waa isimo weeye, waana siduu garaadku sheegay oo yidhi inagu waa inaynu ma garanaysa inaynu talaalaxno, Soomaali baa layska yahayoo dee isin iyo siyaasiyiinba way isku dhex qasiyin, haddana mid walba waa inuu doorkiisa gartaa. Marka muhiimaddu waxa weeye dee madaxweynaha Soomaaliyana waa ninka Xasan Sheekh, waxa weeye isagana maanta Soomaali isagaa madaxweyne u ah, isagaa waxa weeye dee lagu daba faylayaa.
Halkii aan anigu waxaan ujeedada aynu uun qura doodaynaa waxa weeye labadoodu markaynu aragnay hadaladooda laba aragtiyood bay kala aaminsan yihiin.
Nin wuxuu yidhi dastuurkii waynu dhammaystiranay, haddii biti one vote one baa la qabanayaa, oo waa aragtida Xasan Sheikh. Nina Xasan Sheikh waad aragtaa aragtiisa uu kasoo horjeedaa, oo wuxuu yidhi haddii bidkeeg labadiiba iyagoo duuba haddana labadiiba siyaasaddii way ka hadleen. Maadaamay dee siyaasaddii ka hadleen, laba aragti oo midiba meel kasoo jeeda bay ka hadleen. Nina afkii mucaaradka ku hadlay, wuxuu yidhi dhulka dhig doorashada Xasanow buu yidhi. Labadaa aragtiyood yaase guuleysanaya? Eeg hadda labadaa aragtiyood.
Haba may maqashaa, maasha Allah.
Keebaa adigu si aad sax u aragtaa? Ku soco.
Haa, may dee horta dee uu 15kii sane lasoo dhaafay isimaad nooga dhigteen siyaasiyiin. Waxaasu ma jiraan, meel la gaari mayso. Labadooduba waa isimo, wax big deal ma aha. Muhiimadda waxa weeye madaxweyne Cabdiqaadir Aw Firdhiye muxuu aaminsan yahay? Qof iyo cod weeye. Madaxweynahana wuu la socdaa, waana muxaafad. Taasaa muhiim ah. Ma aha labadan waxa weeye waa shacab madaxweynaha loo yahay, waa isimo, iyagu xalkiisu ay taagan yihiin.
Adigu markaa waxaad leedahay inay hadlaanba may ahayn miyaa?
Mantaqada waqooyi barina
Ilan iyagaa hadlaye, ma waxaad leedahay inay hadlaanba may ahayn? Sidaa miyaad leedahay?
May dee may eeg, dhegeyso. Somaliland ma isim baa wax laga weydiiyaa mise ciidaa wax laga weydiiyaa?
Qadax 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 muwaadinka waqooyi bari anaa u qabanaye inaad waad ku rafatee ee waad hadashay hadalka dhig
Bal Waa bal muud gal dee, war meesha maxaa ahayn? Waa bal muud gal dee.
Muur geli maayo walaal, hadalka waad ku rafatay, soo koobo. Dadku su-aal bay ku weydiiyeen, waxay ku dhaheen su-aal baa lagu weydiiyey, dee su-aasha jawaabteeda soo koob walaal, aan kuu daayay, haddii kalena aan halka kasi qaato.
Oo su-aashu waa maxay? Maamuud iska gashay dee, ila waa waqti waa lagu siinaya, dad waaweyn bayna dhegeysanaya.
Inanka bal ma eegnaa inuu inanka libaaxa laydh, maxaa leedahay, libaaxa laydh.
Waayo inaad aan kaa qabtay hadda ku soo noqo inaad dhegeyso anaa halka kaaga sii qaad.
Haya may bal qaado yacni waxa afka lagugu gurayaa, bal qaado, muud ba ku gelaya.
Hay, waad mahadsantahay inaadeer, aad iyo aad. Waan islaamayaa dhammaantiin. Waxa weeyaan inkastaan hadalku doodii igu horreysay haddeer soo galay oo aanan si wacan wax intii yareyd aan 2 daqiiqo 3 daqiiqo ku jirayo, waxaan fahmay uun labada garaad iyadoo uun dee lagu soo celcelinayo, weliba gabadha maasha Allah ay ku qoran tahay ay ku soo celcelinayso. In maad reer annagu haddaan Dhulbahantannahay Hawiyo turubari ma maqli jirteen? Annagu baashi waanu baranay wax weyn oo big deal. Labadan garaad maxaa keebaa la raacay, keebaa saxanaya, keebaa khadba, meesha ma wataa. Laba garaadadu way wada socdeen, waana laysku ogaa hawsha. Baashi waanu baranay. Midina magaranaysaa dhuldhig buu sameynayay, midina magaranaysaa istaagu ku hadlay. Marka wax weynoo magaranaysaa saa loo sii falanqeeyo may ahayn. Baashiinu maanu baranay, diyaaraddana way wada raacayaan mar dhow markay hawsha dhammaato.
Eeg mashaakilka jira, eeg waxa fiican waxna eeg aragtida meesha taala ee inoo soo baxday, waxna waa falanqo, waxna waa wax iska celin iyo madaxa ciidda ka ceshasho. Inagu madaxa wax ciidda ka ceshahdo kabaynu hadlaynay. Eeg hadda waxaynu ka hadlaynay siyaasadda taala Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya taala laba aragtiyood bay huwan tahay. Xasan Sheekh wuxuu tirsanayaa inuu one year haysto. Eeg hadda dadna waxay u tiriyaan waa kuwale 15 casha u hadhay. Mucaaradkiisu saasuu aaminsan yahay, isaguna wuxuu aaminsan yahay inuu one year haysto, one vote one, one man one vote dalka ka qabanayo. Marka dad dee isaga kula socdaa jira oo cuqaal isaga niman dee madaxduub kula socda baa jira, madaxduub kaga soo horjeeda way jiraan. Labadii garaad caawa casho sharafeedkii meesha ka dhacay bay labadoodu laba aragtiyood oo isugu jawaab aad moodo inay isugu jawaab tahay bay ka jawaabeen. Ma lihin iyagaa isdilaaya, mana lihin iyagaa is haysta, laakiin waxaynu leenahay waana sunnaha dee waa iska sunnaha dastuuriga ah baa faraya in aragtidu maaragtay lagu soo kala horjeesto, aan dadku dee maaragtay hal aragti dee bini'aadamku waa iskaga soo horjeesta had iyo gooraale ama dowladnimadaaba leh, mucaarad iyo muxaafidba. Marka labada aragtiyood baanu miisaan saaray, keebaa guuleysanaya, keebaase saxan. Anigu aragtidaydii falanqadaydu waxaan waa Calina garle, Caydiidna garle.
Walaalle, waan ku fahmay dooda.
Bal intaadaan soo dhameeye, laakiin anigu melihi Dhulbahantaa isdilay. Eeg, siyaasadii Soomaaliyaynu falanqayna, adiguna bahashii waxaad ku soo koobtay Dhulbahanta inaynu ka hadlayno. Annagu Dhulbahanta kama hadlayno, siyaasadda Soomaaliya taalaanu ka hadalna ee labadii Laascaanood ka wada tegay haddana iskaga soo kala horjeedaan.
Waayahay, haddaadan ka hadlayn labada garaad ee gobol ka soo wada jeeda intaad ka hadlayso, ilaan garaadadu isimadu way fara badnaayeen ka hadlayee, sababta labadan garaad aad usoo qaata maxaa tahay walaal?
Okay, waxaan u soo qaadanay labada garaad aragtida meesha taala, iyagoo isku gobola bay haddana kusoo kala horjeedaan. Markii horena ninkan gala dagaalku weligiiba waqooyi baridan aa sheegtaan wuu kasoo horjeeday. Eegada isagu waa kasoo horjeeday. Iminkan Xamar markii uu tegayna wuu kasoo horjeestay. Ilaa iyo hadda waxaad moodaa inuu aaminsan yahay aragtida daaroodiyada.
Waayahay, waan ku gartay ina Garaad Cali kama soo horjeedo horta waqooyi bari ee musharaxa guuleystay mahana musharax kaloo watay. Adigaana de jawaabteeda hore yiro, dee maan rag waa midcayaafkooda, ibni aadamku dee isku aragti iyo isku bahalkii maaha walaalo, oo dee labada hooyada wada dhashay baa kala aragti ah. Siyaasaduna waa sidaasoo dee wayba kasii xag jirta iyadu. Marka dee haddii aan idhi anuu qaawiyey, aan ku iri dee annagu baasha waanu barano iminka, midna maxaaftu iska dhigaya, midna si dhexdhexaad u hadlay, midna si qaawan buu hadlay. Dee wax weyn oo loo sii falanqeeya ma jirto. Ishmada ismo fara badan baa hadlay, qaarna si caadiya u hadleen, qaarna dee hawshu inkastay u badneed dhulka dhig. Tan aragti ahayd yaa guuleysanaya, dantaada kuu raaco, yaa guutee baa guuleysanaysaa. Waxaa guuleysanaysaa hadba Xasan Sheekh suu iska dhigo, oo ah haddii uu yidhaahdo teendhadii wixii ay dee doorashadu ka dhici jirtay waa lagu noqonayaana, maxaa la yidhaahdaa, teendhadaasa la wada aadaya. Hadduu yidhaahdo qof iyo cod baa la aadayaayo, 15-ka May marka la maraya baarlamaanku odhanayaa ku dara maybe 18 bilood, maxaa la dhahaa, ama 12 bilood, hadba intuu soo ka dhigo.
Haddaan su-aasha Si kale kuugu dhigo, libaaxow, dadka eeg, su-aashaan si kale kuugu dhigaya. Iminka labada garaad way hadleen. Midna wuxuu yidhi, "Xasanoo, doorashadaadii qof iyo codkaagaan taageersanahay." Midna kan kalena wuxuu yidhi, "Doorashada dhulka dhig oo doorashadii dadbanayd kusoo noqo." Adi labada aragtiyood keebaa taageersantay, libaaxow? Adiga iska soo qaad shakhsiyano.
Anigu waxaan taageersanahay, maxaa la yidhahdaa, qofkii codka.
Marka Garaad Ismaaciil, Garaad Jaac, Garaad Ismaaciil aragtidiisaa taageersantay.
Dee maybe aniga garaad aniga Garaad Jamaca
Waan fahmay. Waan fahmay su-aashaadii, waan kaa soo saaray. Okay, intaas weeyaan, way dhantayba. khalaas.
Maya, Waa xukuumadda.
Wareedhe, war anigu hal wax yar baan doonayaa warbixina inaan idinku daro horto.
Madax xukuumadda waqooyi bari.
Kanaa ku xiiqdeenba toosiyo aragtidiisii war Toosiyo qabso, toosiyo qabso.
Inaad u daaya toosiye, u daaya toosiye, toosiye u
Wax yar baan doonaya horta niyo inaan idin iftiimiyo.
Moriso In yar isugi Moriso, halkaasaan idiin dhigayaa. Qoladan haddaad la wadanaysaan iyo haddaad la sheekaysanaysaan, adiga iimaan idinka idiin taallaa. Ku socoto.
Kaga yara sheekaysanaynaa waxoogaa yarahay.
Haa, maya, de waa iska falanqo. Horta nimayow, dad badan baa jira oo xataa reerkan bariga Laascaanood in badan baan waxba ogeyn. Horta markii hore ma ogtihiin labada garaad xaggay iska jiidheen, xaggee siyaasadooda ku kala baydhay? Halkaasaan doonayaa inaan 3 minidh oo keliya kusoo koobo, oo sida aan dadka si ay u ogaadaan, dadka aan waxba ogeyni ay u ogaadaan xaqiiqada runta ah ee meesha ka jirta. Horta marka hore bariga Laascaanood waxaa ka dhacday, rag baa is abaabulay oo ku talagalay inay Dhulbahantee kiciyaan oo ay Somaliland ka hoos saaraan. May ahayn tala Dhulbahanta ku midaysan yihiin, ma ahayn.
Bariga Laascaanood maxaa ujeedaa? Maxaad uga jeedaa bariga Laascaanood?
Iga gal muudka, muudka iga gal dee, hadduu muudka gali waa tuura dee.
Bariga Laascaanood waa magaaladiina, soo weligaa laguma odhan jirin.
Dee
Hay bariga Laascaanood micnihi maxaa uga jeedaa? Iyo Dhulbahanta waa kala laba dee hadal.
inaad muud gal waxay doonaa hadda.
War hay muudka gal libaaxow, dee qolka waad hadashee
Laascaanood ila waa la wada degaayo, berigun baad ka degtaane.
Berigaa degta, annaguna koonfurtaanu degnaa, Caynaba anaga degnaa.
sharci buu leeyahay.
Haa, ma u garanaya dee waa inama yaryar baad inoo soo qabanaysaanoo dee baalisane.
Isaguna berigu degaa, annaguna
Marka waxay niman doonaya kuraasi.
Ma idinka Idinka laftiinu toosiyo, idinka laftiinu waxa khaldin aha odhanina bariga Laascaanood ee bariga Sool dhahade. Ee degmadii baad leedin berigeeda, degmada berigeeda ma degaane, dee gobolkay qayb kamida degaan oo berigiisa degaan. Markaa Sool dhaha dee, Sool.
Lahaa ma u yaro ballaadhi baad leedahay.
Iimaaney, waxay ku sax tahay samaha bariga Sool iyo koonfurta Sool. Koonfurta Sool waxaa degan inaga degan.
Galbeedka. Galbeedka. Galbeedka.
Galbeedka Sool inagaa degan, haa.
Waaya.
U daa toosiyo.
Waaya. Haddii layga dhex gala hadalku dadku ka lumaabaan ahaye. Marka niman baa is abaabulay. Nimankaasi waxay ku shireen Nairobi, waxay ku tala galeen in horta iskudaygii koowaad gala dagaalka ayaa sameeyey, wuu u shaqayn weyday, ilaa saddex tijaabo ayuu sameeyey.
Soo qaba inankaa libaax. Maxaad u tuurteen? Aymaana soo qaba libaaxa la tuuray.
Muudhka gal, ku soco toosiyo.
Okay.
Waxay markaa sameeyeen, wixii baa u shaqayn weyday, way u shaqayn weyday, wuu isku dayey, wuu isku dayey, way u shaqayn weyday. Waad haysaan khudbadiisi inuu yidhi ilaa afar jeer baan isku dayay. Waa wax xaqiiqa hadde, waxaan aan halkaa idiin soo bandhigi karaa caawa. Ilaa afar jeer baan sameeyey buu yidhi, cid raacdina waan waayey. Saalax Dheer buu fadhiista. Qolyo qurba jooga iyo qolyo kaloo meelay saaxadda ka soo galaan oo ay siyaasadda ka soo galaan waayey oo meelaha ku saaqiday ayaa markaa mu'aamarad bay soo dejiyeen. Waxay yidhahdeen shacabka reer Laascaanood aynu kicinno oo Dhulbahanta aynu Somaliland ka hor keenno. Markaasaa waxay bilaabeen, sidee baynu u kicinnaa? Isku dayo badan baa la sameeyey. Waa tii dagaal caadiya lasoo abaabulay, dagaalkii Kalshaale. Wixii way shaqayn weyday. Nimankii dagaalamaya Xagla Toosiya waa tii Hargeysa ka degeen. Nimankaasi waa khidad baa markaa lasoo degay, dhagar baa lasoo maleegay. Waxaa la yidhi intaas bisha ilaa intaa, ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood rag baynu samaynaynaa, qoryihii maxaa diiradda lahaa ayaynu u samaynaynaa. Ninkii sarkaala ee Somaliland ka socda, ama Dhulbahanta ha noqdo ama Somalilandta kaleba ha noqdee, waa dilaynaa. Nin allaaliya ninkii waxgarada baynu dilaynaa si shacabku u kaco. Eeg markaa tala markaa go'aanahoo lagu gaaro oo reerku ku wada shiri ma jiro, ilaan xumaan haddii la samaynayo dadku kuma wada dhammaa, inuunbaa samaysa. Sidii bay reerkii lagu kiciyey. Dagaalkii reerkii sidii buu ku galay, dagaalkii uu ku ballaadhay, arrintii way u shaqaysay, nimankii fidnada waday way u shaqaysay. Nala qabtay baa la yidhi, Daarodba wuu taageeray. Meeshii markii la qabtay, rag baa waxay ogaayeen xaqiiqada haddaba meesha jirta. Waa halkan meeshay markaa baashu ka xumaata. Rag baa waxay ogaayeen maamul la sameeyo inaanay halkan ka suurtagelin. Horta Puntland way ogeyd inay rag doonayaan inay meesha maamul ka sameeyaan, oo Puntland raalli kama ahayn, waayo meesha dee dastuur baa ka jira Soomaaliya la yidhaahdo 4.5. 4.5na dardaarood loo kordhin maayo. Haddii four bay waa inaad horta taa ogaataan waxaanay meeshani uba suurtagelaynaanay dowladiba uga dhismi karaynin. Horta waa inaad wax akhridaan, dadkaan waxba ogeyniyo aad ogaataan meesha 4.5 baa lagu qaybsaday Soomaaliya waxa la yidhaahdaba, marka tiinii laydin raaco. Okay, Puntland markaa qaybtii Daarood ku lahaa, wixii xagganba xigaba Puntland baa qaadata. Puntland markaa in lala qaybsado ma rabto. Marka meeshan in wax ku jiraan oo cillad kale ay meesha ku jirta way ogeyd. Rag bay markaa dhiil la soo gashay. Waxay dhahay, meeshaa markaynu qabanno waxbaynu qaybsanaynaa. Waayahay baa la isku ogaa. Yaa ka mid ah? Garaad Jaamacan baa ka mid ah, Garaad Jaamac Garaad Cali baa ka mid ah raggii dhiilkaa soo galay ee yidhi meesha nala qabta. Hadda raggii kalena talena ma ogeysiina, ogaada. Sidii baa meeshii lagu qabtay. Markii dagaalkii dhacay ee meeshii la qabtay ayaa waxaa lala soo kala baxay dee Puntland. Markaasaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil u fekeray iyo raggii uu watay. Waxaa la war maxaynu yeellaa? Wallahi meesha waxba dagaalkana iyagaa deegaanka ugu badanna iyagaa degan. Dagaalkii dagaalku deegaankii dagaalku ka dhacayeyna dee iyagaa degan. Waxay arkeen inay bahashii ku foorarto oo maanta markay Xamar tagaan, markay Puntland tagaan, Dhulbahantanimun baa wax lagu siinayaa. Dhimashadii iyo dhaawicii iyo dhigbixina iyaga u badan. Nimankii dabeedna waa fekeray Garaad Jaamac, wuxuu wareedheh, Somaliland dee shacabkii kuma odhan karo war Somalilantii baynu aadaynaa, shacabkii kuma odhan karo. Wuu fekeray, wuxuu wallahi meeshan balaaya ka higle. Xamar buu ka degay. Horta marka hore waxay ahayn maamul ku dhawaaqno, daacad bay ahayd. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi Xamar baad doonaysaan soo maha? Waa Garaad Jaamac Garaad Cali, inakeena Xamar baynu uga teginaaye, waan idin soo quusinayaa. Waayo Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin caqli badan, waa nin wax akhriya. Wuxuu ogaa ninka la yidhaha Cali Khaliif Galaydh oo kursiga labaad ee ugu sarreeya Soomaaliya qabtay ayaa ka soo quustay, Ilaahay ha u naxariisto, ayaa ka soo quustay meesha in la sameeyo maamul goboleed la sameeyo iyo inaan Dhulbahante waxba loo ogolayn, isaga oo ahaa xubintii ugu sarreysay, xubintii labaad ee ugu sarreysay oo ra'iisul wasaare ka noqday.
Ilaahay u naxariisto.
Maciddaa ka xoog ogaalsan, dastuurkuu og yahay. Waa nin siyaasiya buu ahaa, nin aqoon-yahana buu ahaa, nin dhaqankii garanaya buu ahaa. Wuu u sheegay Dhulbahante intii wax garanaysa, wuxuu meesha waxba inooguma jiraan, aan dadkan wax la qaybsanno, ama Puntland wax la qaybsanno ama aan Somaliland wax la qaybsanno. Garaajaaca tiimuu markaa ku socday. Markaa Somaliland ma odhan karo waxaynu la qaybsanno.
Somaliland waxba ma yaalla. Somaliland la qaybsan maayaan, ilmaadiradooda la qaybsanayaan.
Isugde. Ikaada inaan hayga dhex gelini. Wuxuu yidhi markaa ilaan dadka shacabkii laguma odhan karo lalahaa, shacabka markii la kicinayay lalahaa Isaaq baynu iska celinaynaa, maanta lama odhan karo iyagii baynu aadaynaaye.
Wuxuu yidhi haddaba dee Puntland aadno. Waxaa la may koonfur nage, war koonfur waxba ma yaallaan. Maayo, koonfur baa wax yaallaan. Wuu kaxeeyey. Haddaad ogeydeen iyo haddii kaleba, Xamar bay tageen, laftay soo jebiyeen. Wuxuu yidhi ma qanacdeen? May bay yidhahdeen, maanu qancin. Ilan jaacsiyaad ogyahay inaan meesha waxba u oolle aan maanu qancin bay ku yidhaahdeen. Waarina keena wuu soo kaxeeyo, Kiiniyuu geeyey. Kenya lagu wada hadlay, waa lagu heshiin waayey. Garaajacaatuu soo noqday, Puntland iska fadhiistay. Garaajaac Garaad Cali waatuu Puntland iska fadhiistay. Qoladii Garaajaaca Garaad Ismaaciil wuu arkay inaan meeshii waxba dee u suurtagelin, shacabkiina kuma odhan karo war Somalilanteeni aynu iska aadno, meesha waxba ma yaalaane. Xamar buu ku shubay. Ilaa imika halkii bay taagan tahay. Xagee markaa imika sartu ay ka qurunsan tahay? Siyaasaddii taagneyd Xamar ee ahayd doorashaan qabanaya iyo ahayd doorasho ma qaban kartid ee taandhadii baad khasab ugu noqonaysaa, oo qolana Puntland wadatay, qolana ay lahayd dee Xasan Shiikh baanu la soconnaa, oo Xasan Shiikh wuxuu yidhahdaa baanu shacabka u garaacaynaa. Intuun bay garaadadu ka hadleen. Garaadadana dee innagu maxaynu falanqaynaynaa? Iyagaa yimi oo meediyaha yimi oo siyaasaddii koonfureed ka hadlay. Teebaa guulaysanaysa? Waxa guulaysanaysa ta ah taandhadii baa la aadaya oo khasab ah, waayo siyaasiyiintii koonfureed waxay u bateen in taandhadii la aado. Waana taa Garaad Jaamac Garaad Cali sheegay. Marka baashu saasay ahayd, reerkana siduu u qaybsan yahay waa sidaa ku socda markaa.
Okay, waad mahadsantay walaalo, waa ka baxay waad ka baxday. Ana si fiican ii dhegeystay, ilaa waan dhegeysan hadalka kimaasa dhexgelin caawa oo dhan. Nimayow, dee horta haddii aad reer Somalilandtiina ama beesha dhexe Isaaq, haddaad rabtaan inaad koonfur falanqaysaan iyo dadka degan iyo Soomaaliya, dee waad falanqayn kartaan. Laakiin annaga waxa garaadeedayada iyo dee maxaa la dhahaa reer Lascaanood iyo reer Waqooyi Bari soo gala dee uga dhaxarka saar.
Ma waxaad u soo noqotay?
Anigu
Ma inaad intaa tidhaahdaad u soo noqoto? Isaaq.
Dee dhegeyso dee walaala, inanka waa dhegeysta, dhegeysta dee, ee dhegeysta, dhegeyso. Marka sawti ninkan reer
Waa inama yaryar, nimanka waaweynaa maye.
War annagaa joognay meesha uunsi baa ka jira uunsi baa meesha ka jira.
Waxba inama soo kordhinayo imaana ilaa caawan 10 mar soo celiyo waxna ma soo kordhin.
Waana salaamay horta dhammaan
Waa Darwiishow, soo dhawow.
Nin dhalinyaraa buu ahaaye, ku soo Darwiish maada qabanaya.
Waa Jaamac, si Jaamac Maanta oo dhan sidii loo soo kala horreeya usii Moorisow. Waa Jaamac.
Haa. Jaamaca ku soco. Eeg, anagu wax kale ma eeg, meeshan siyaasadaha waa la falanqeeyaa. Labada garaad way hadleen.
Ninkiisu kor bayno ka baxay, ina yar buu ahaaye
Haa, labada garaad way hadleen. Midna wuxuu yidhi anagu ma caayina labada garaad, midna maanaan caayin, waxaan idhin waan falanqaynaynaayo. Midna Xasan buu taageeray, midna mucaaradkii buu taageeray. Marka labada aragtiyood keebaa guuleysanaya? Su-aasha la isweydiinaya waa intaasu. Marka waa intaasun. Jaacow, soo dhawow.
Malaa maba joogo Jaamacane.
Ma jooge.
Kaa kala soo
Darwiishow, soo dhawow.
Hayewe, sii wata, waan idinku soo noqonayaa.
Sidaa aan idin sheegay, warbixinta aan idin siiyey yaa wax ka bedelaya? Miyaad maqasheen wax ka bedela? Ha yimaado.
Darwiishow, soo dhawow. Darwiishow.
Waa halkaa ha soo fadhiisto ninka warbixinta wax ka bedelaya.
Walaag anu horta haa Ii kaadi tusi anu yarun baan
Waa Darwiish baa ninka garaad la yidhaahdaa jooga sii.
Mee waan siin doonaa, anu yarun baan horta ku daraya.
Isagaa ka soo horreeyey dee, isagaa ka soo horreeyey.
Mee waan siinayaa isu anuu yarun baan ku darayaa. Inta yaraan ku darayaa waxa weeyaan, war horta meeshan siyaasadaha waa la falanqeeyaa. Xasan Sheekhna wuu ka daba hadlay markay wada hadleen waxoodii oo dhan, isaga guntii iyo dhallaaxdii qaaday. Xasan Sheekh wuxuu yidhi doorasho dadban dalkan way uga dhammaatay buu yidhi, hal qof iyo hal cod baan qabanayaa buu yidhi. Marka dee Xasan Sheekh aragtidiisa waa la arkay. Marka iyaday sidaa tahay, horena aynu ogeyn Garaadjaca Garaad Ismaaciil aragtida Xasan Sheekh buu xambaarsan yahay iyo Firdhiye iyo gruubkooda. Garaadjaca Garaad Calina wuxuu xambaarsan yahay aragtida mucaaradka iyo Puntland iyo dee kuwa kasoo horjeeda. Marka labada aragtiyood keebaa guuleysanaya? Garaadow, bal soo dhawoowo, falanqa saar, ku soco.
Waa ku socdaa soo maaha Mor? Miyaa cidi iga horeysaa?
Ku soco, haa. Labada aragtiyood keebaa guuleysanaya, keebaa kuse kula saxan?
In adeer horta dee in horta la is ixtiraamo waa fiican tahay, oo qofka dee waxa weeye eeg hadda ninkaa toosiyoo kale dee waa dhegeysanay, waa halday, kamaana soo dhexgelin. Marka wixii idinku qofka wixii dee maaha wax afka ugu gorasaane,
Kaasoo dhex geli mayse, ku soco un, ku soco.
May.
Anaa kaa qabanaya wixii kaasoo dhex galee.
May inaadan horta mid baa ii jirta. Labadan garaad waa laba nin oo waxa weeye garaado isimo ah, waa isimo waxa weeye maamulka waqooyi bari ah, waa isimo waxa weeye daarooda, waa isimo Soomaaliyeed. Taas wax bigdhiila ma sheegayso. Hadda wuxuu isagu fikirku aaminsan yahay shakhsiyaad bay ka yihiin. Mandaqada hadda waqooyi bari waa ka gudubtay xilligii isin uu hogaamin jiray. Isuku hadda nabadeynta iyo waxa weeye markii colaadaha iyo nabadeynta uunbay marjac noqon karaa, laakiin hadda xukuumad baa ka jirta meesha marka hore kama aysan ka jirin baa hadda ka jirta oo waqooyi bari ah. Xukuumaddaasu dee madaxweyne iyo ku-xigeenno iyo waxa way leedahay iyo wasiiraha arrimaha dibadda iyo wasiirka warfaafinta, wax walba waa leeyihi. Taasaa muhiim ah. Xukuumadda waqooyi bari baa muhiim ayay raacsanta. Xukuumadda waqooyi bari waxa weeye madaxweynaha Xasan Sheekh waa raacsanta, mana diidana, mucaaradna kuma ah. Qofii codna waa soo dhaweynaynaa. Waxa weeye bilihii ugu dambeeyey waxa weeye ee tegey de qofii coda golihii deegaanka baa laga qabtay oo waxa weeye degmo Laascaanood oo dhan kumuushkii uu yimi waxa weeye qof iyo cod baa laga galay, dadkii waa la diiwaangeliyey. Bilaha soo socda loo gaadho Juun bishii lixaad wixii loo gaadho maayirkii magaalada lasoo dooranaya oo qof iyo cod lagu dooranaya. Marka muhiimaddu waxa weeye isimadan waxa weeye marba mid walba dee halday waxay la mid yihiin shacabka waqooyi bariyay la mid yihiin. Maanta boqor buur madow maanta hadduu haldo waxaa la dhahayaa Somaliland baa ma garanaysaa keebaa saxanaya kaa waa no way.
Marka shacabku ma sidaa labadaas nin u qaybsan yihiin bay u qaybsan yihiin?
Waxaas waa
Su-aasha haddaan ku weydiiyo.
Dee mihiba ma sheegayso. Eeg, inagu eeg, laba qof wax way isku diidi karaan, wax muhima ma aha ee laakiin madaqada waaga hore waa saameyn lahayd, ha, absolutely, laakiin hadda ma saameynayso. Hadda maamul baa yimi, ayaga waxan waa loo madaxweyne fadhiyo hoos tegaya.
Hadda iska war madaqada iska daayo labadan garaad
Ikaadi Toosiya, anaa si kale ugu dhigaya, si kale aan ugu dhigaya.
Waree, su'aal
Eeg iminka.
Toosiya Su-aal ba ku weydiiya may.
May garaadow, si kale aan kuugu dhigaya.
Morris ii kaa weydiinaysaa.
Eeg, anigu de waxna kaa maan jeclayn inaan kaasoo dhex gala, si kale aan kuugu dhigaya.
Haye, kusoo may kusoo weydiiy waa caadi.
Iminka eeg, Adiga Garaad Jaaca Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaaca Garaad Cali, ma waxaad leedahay laba qoloo kala taageersan baan jirinoo meeshaa jooga ayaan jirin, mise waxaad leedahay Garaad Jaaca Garaad Cali cidiba ma taageersano, waxa la taageersan yahay Garaad Jaaca Garaad Ismaaciil oo waxa lala wada socdaa doorashada Xasan Sheekh baa lala socdaa?
Dee maya eeg.
Marka garaadku keligii buu meel cidlaa ka hadlayaa baad leedahay, mise dad baa kula socda sidan reer Soola in bariga Soola?
Eeg, muhiimaddu may waa su-aal fiican, may waa su-aal fiican Morris, waa ku fahmay su-aashaada, may waa ku fahmay. Waa sax.
Eeg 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 dee siyaasaddu wax iska celin ma gasho.
Markii adigu muhiimadda adigu waxaa ka hadlaysaa oo taargetka saaraysa labada garaad Soomaa.
Bahashu marna waa run bay gashaa, marna falanqo, marna raggaad iska celin bay gashaa. Bal ku soco.
Teeda labaad, waxaan wax miidiya yimi maaha, wax la qarqarinaya maaha, wax miidiya
Ha may
Ha difaaca
haya.
Dee may maba qarinayna.
ka soo bax dee Villa Soomaaliya wax ma qarisay.
May iikaadi may.
Fiila Soomaaliya markiiba soo gelisay pagekooda.
May anaaba si u dhigaya saa ii fahantaanba. Dee niman waqooyi baa tiina mooji waxa ii fahmi laadiina.
Waan ku fahanay.
Haddaan si kale idinku dhigaba, nimankan garaadada ah, isimada garaadada ah aad taargetka saaraysaan, inaadeer muhiimaddu waxa weeye Garaad Jaamac iyo Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa laba nin oo garaada oo beesha Dhulbaataha ka soo jeeda. Ha ka soo jeedeene, muhiimaddu waxa weeye yacni garaadadan, labadan garaad muhim ma aha in ay ayagu wax isku qabsadaan oo ama ay dhahaan anigu waxaan ahay, anigu waxaan ahay. Muhiimaddu waxa weeye xukuumadda waqooyi bari maxay raacsanta? Waa Garaad Jaaca Garaad Cali, Garaad Jaaca Garaad Ismaaciil sooma odhan qof iyo cod baan teegarsan.
Isna wuxuu yidhi waxa weeye
Marka ha marka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil xukuumaddan bariga ayuu taageersan yahay oo codkoodii ku hadlay, waa sax taasi. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali fekerkan uu ka hadlay ilan waa wuxuu nina wuxuu yidhi doorashadii hala qabto, dastuurkii wuu dhan yahay.
Xagee buu la socdaa? Xagee buu la socdaa? Haa, su-aasha sidaa ugu dhig.
Horta inaan aan kufahansiiyo. Nin wuxuu yidhi dastuurkii wuu dhan yahay, doorashaa loo dareeraya. Nina wuxuu yidhi Xasanow dhig oo kursiga halkaa dhig, ha ku dhimanine. Ma laba fekeroo isku midaba mise waa laba fekeroo kala duwan? Ileen meesha kitaab qur'aana maaha, waxa laga hadlaya waa siyaasade.
May waa laba eeg may eeg af carabi ku hadla.
Ra'yigooda ina hadleen ceeb maaha.
Haa, may ceeb maaha inaad eeg af carabi ku hadlamayna, af Soomaali baynu ku hadlanaa, waynu isfahmanaa. Muhiimaddu labada garaadba horta marka horeba Garaad Jaamac Garaad Cali isagu isteedkan xukuumadda Waqooyi Bari sida loo soo dhisayba mucaarad buu ku ahba, maba aaminsanaba oo ICC khaatimadii horuuba aaminsan yahayba, ma fahanti? Oo xukuumaddanba waxa weeye sidii ka muuqataba ma taageersanaba oo waa kan le waxa weeye diba ha loo waxeeyo oo isagu teendha iyo waxaas ka waxaynaya. Annagu haddaan xukuumadda Waqooyi Bari nahayna, dee muhiimaddu madaxweynuhu meeshuu aadama ama teendha ha noqdo ama waxa weeye qof iyo cod ha aado, muhiimaddu waxa weeye, ma garanaysa, labada garaadba horta isku fikradba ma aha. Taasu wax iska cad weeye oo way isku diidi karaan, laakiin ma saameynayso bulshada Waqooyi Bari, ma saameynayso. Way caddahay inay isku diidan yihiin siyaasad oo garaadkaasu daaroodsim yahay oo waxa weeye Puntland oo kale inuu leeyahay, ma garanaysaa, Garajaaca Garaad Cali oo kale inuu si guud u hadlayo oo Daarood oo kale garaadkaba si guud oo Daarood u hadlaya, haddana dee Daarood maanta isku siyaasad ma ah oo dee Daarood waa kala tegayoo deedba waa la socotaa ma waxa weeye.
Garaad Markaa inaad Garaad Jaac Garaad Calimuuna saxsanayn ileen daarosimku waa kayn ku liibaanee in maanta laga cararo bahasha.
Marka muhiimaddu waxa weeye, annagu haddaan Waqooyi Bari nahay, dowladda federaalka waa maamulkaasuna dadkii lahaaba inaadir u tashaday. Annaguna waxa weeye dee idakamana didsinoo barana idama aragne. Annagu waxaan idiin aragnaa niman tolo oo aan isdhalayo, niman tolo oo aan isdhalayo. Reality baa ka hadlaya Mursa, waana kaaga baxay.
Armay wax badanna waad hadlaysay kaadi meeshaan meeshii hayna waad ula kacday.
Maydee ku socoba oo muud ba ku galay.
Ame meeshii waxaanayn baad ula gashay. Horta haddaad maamul noqonayso iyo haddii kaleba meeshaadii waad joogtaa. Bariga Sool waad fadhidaa. Degma Laascaanood iyo degma Taleex waad fadhidaa. Ha. Degma Xudunna haafna anaa dega, haafna adaa dego, waynu kala qaybsannay. Degma Buuhoodlana haafna adaa dega, haafna anaa dega, oo saasaynu kala qaybsannay. Marka saddexdaadii degmo marka la isugu kaa ururiyo waad fadhidaa. Saddexdaadii degmo waad fadhidaa. Haddii maamul ay kuu noqonayso, haddii ay laba maamul kuu noqonayso, haddii saddex maamul kuu noqonayso, waad fadhidaa saddexdaada degmo. Ma garat? Cidna Somalilandna dagaal kuguma aha, weerarna kuguma soo aha. Halkaasay Somaliland arrimaheeda ka wadataa. Adigaaba ku mashquulsanoo idinkaaba Laascaanood ka mudaharaadayo lahaa Somaliland Israel bay soo dhaweysay. Waa sidan shalay oo ugu dambeyso Cabdimadoobe halkaa kasoo qaylqaylinayay. Idinkaaba mar walba soo qayliya. Taasi halkaasaan horta kaaga tegaya. Tan kalaa timi horta Garaad Jaaca Garaad Cali isagu waynu ognaho mucaaradku la socdaa iyo maamulka Puntland. Wuuna cadaystay badhaadhihiisa. Garaad Jaaca Garaad Ismaaciil Calina isaguna danihiisa Xasan Sheekh buu ka dhex arkooday iyo maamulka uu Firdhiye, maadaamuu nin Jaac Siyaada yahay. Markaa Dhulbahantihii hadda la qabiilay u kala fadhiyaan. Wax maamuloo dee nimankii Baharsamana Garaad Jaaca Garaad Cali bay raacsiisan yihiin, nimankii Jaac Siyaadna waxay raacsiisan yihiin Garaad Jaaca Garaad Ismaaciil. Marka bahasha inaan isku qarinayne, bahasha maxaa yeelay diirkaa laga rogaya. Waxaa oo dhan waan ku dhaafdhaafinaynay. Bahasha ciiddaad iska celinaysaa, dhinaca ciidda dhinaca la iskagama celiyo. Garaad Jaaca Garaad
Dee Morisow, Morisow, Inanka ha ku xadgudbin dee, maya, ilan waxa weeyaan wuxuu marsanayaa waa
Dee mee i yara kaadiyo, isagaa Isaaq iyo wax soo galay. Taas markan ka imaado, horta halkaas weeyaan. Marka kolley waynu arki doonaa halkii wada bahashu soo dhigato. Niman kaloo salaadiin kala hadlay oo kuwii Daarooda, waxay ku tufeen Garaad Jaac Garaad Ismaaciil laftiisa. Nin kaloo isaguna Majeerteena hadlay, wuxuu ku yidhi: shalay toole markii aad maamulka dhisanaysay eed halkaa fadhiday eed lahayd maamul halay dhiso halay xoreeyo, miyaad siyaasad ku jirin buu yidhi. Maantaba dalkii waa halis buu ku jiraaye, maxaa sababta siyaasadda uga dhuumanaysaa maxay tahay? Taasna nimankii Majeerteen baa uga jawaabay oo markaa isagana Garaajaaca Garaad Ismaaciil mar kale haddana loo sii jawaabay. Dhanka kale Xasan Sheekh baa hadloo yidhi isaguna doorasho dadban ma qabanayo. Dee mucaaradkiina waynu eegi doonaa. Ninkii Siciid Cabdilaahi Denina wuu hadlay, galabta waa kii Baran ka hadlay, isaguna waa kii yidhi maxay ahayday 15-ka May inta ka horeysa hadduu Xasan dhulka dhigi waayo bahasha, wax dowladoo federaaloo jiraa ma jiro aanu aqoonsanahay, dowlad federaaloo shaqaynaysaana ma jirto. Marka wuxuu yidhi Puntland danaheeday ka tashan doontaa buu yidhi, iyadoo awalba marka halkaasna waynu eegi doonaa.
Bal Moorisow, dadka soo qabqaba, anigu waan soo qabqaban kari waaye, maxaa khaldan anigu?
Waa shaashadan la garaacay yaan soo
Shaashada.
Waan garaacaynaa de. Marka qoladii Puntland bal weydiiya, Puntland mayna goosataabay rabtaa? Maxaa siya halkaa? Bal qoladii reer Puntland Deni mar hadduu saa u hadlay.
Qoladii reer Puntland waan weydiinaynaa. Siciid wuu hadlay, hadalkiisa halkan ka daaraynaa. Wuxuu yidhi maxaa wax Puntland aan wuxuu yidhi wax federaal oo aan aqoonsanay ma jirto buu yidhi 15-ka federaalka, 15-ka May haddii la gaadho inta ka horeysa. Marka Puntlandna arrimaheeday ka tashan doontaa buu yidhi.
War bal in yar ii dhiiba, iwaan dhegaysanaya caawa dhan.
Haa, bisinkay ku soco, ku soco.
Dadka soo qabqaba Moorisow, dee dhowr qof baa ku jira gastiga.
Way.
De waan soo qabtay, cid walba iskama soo qabtee.
Magacyadooda haddaad garanaysaa soo qabtaa. Waan soo qaban karaa, laakiin waan garan waayay cidda yihiin.
Cid aanad garanayn anigu ma soo, maasha Allah, waxay tiri cid aanad garanayna soo qabanin bay.
Haa, ma garanayo, waan soo qaban lahaayee dad baanan garanay.
Malabo.
Libaaxa Laydha, Dr. Siciid
Libaaxa Laydhu waa kii Libaaxa Laydhu waa kii caytamaya caawa oo dhan.
Laas Muusana yuha iyo Malabo. Yaa Rabbi.
Malabadaa iska soo qaba.
Inaga tuura, laakiin dee ha hadlaane soo daaya oo waynu jawaabaynaa.
Okay, la soo qabtay ninkaa.
Malabaan soo daayay.
Malabaad soo daysay.
Ah, malabaan soo qabtay.
Inaadeer waan idin salaamayaa, soo dhawaada. Meesha waxa weeyaan waa dood. Waxaan arkayay inankii hadlayay markii hore, magaciisa maan eegin, markuu yidhi haddii one man one vote noqdo, qofkaas muudka gal. Deeq Faaraxoo muudka gal, Deeqo.
Armo deefo muudhka galdee.
Ha, waxaan maqlayay inuu qoslay markii uu yidhi one man one vote hadduu yahay iyo haddii taandho lagu dooranayo, labada waan la soconaa. Marka naf bixi weydaa ku jirta, waxay isleeyihiin yaan cidlo laydinkaga teginoo walaalkii maashaale madaxay ciidda ka ceshanayaan.
Ciidda ka ceshanaya miya? Marka dhinacii la doonaba waa loo rogay.
Haa, maanta waxa weeyaan dee ninba aragti buu yeelanayaa. Rag way og yihiinoo meeshani xad weeyaanoo xaydaan bay leedahay oo waa Somaliland. Waxa weeyaan wuuna og yahay Xasan Sheekh wuu og yahay inay xaydaabkii Somaliland ku jiraan, laakiin wuxuu doonaya inuu ku awrkacsado, maadaama ay yihiin dad mataqaanaa beerka jecli, xaydha jecli ay yihiin, oo ay dhinacna mataqaanaa ay ku toosi la-yihiin, yihiinna dadaan mataqaanaa dhul ballaaran haysanin, ayna mataqaanaa badna dee inta cirkuu jiro ay u jirto. Waxa weeyaan oo kolba ay leeyihiin marna daaroodiisa baan doonina, marna ma doonino, keligaya baanu nahay, oo meel alla meel ay ku faylaan jirin. Ragga qaar waxa weeyaan meel bay xejisteen. Ninka kii garaadkii gala dagaalka meel buu xejistay oo wuxuu is yidhi without mataqaanaa ma jirteen iyo meel ma gaadhaysaan. Waxa weeyaan halkaas ayay dantiinu ku jirtaa, waayo dantiisu danta ayuu halkaa ka arkay. Nin la yidhahdo Ferdiyana wuxuu danta ka arkay inaanu quubad isku soo waxaynine Wuxuu yiri Xamar u shaqo tagba, ileen rag badan baa halkaa ka shaqaysta oo waxa weeyaan, laakiin waa qawda maqashay, waxna ha u qaban. Waxaana tidhaahdaa aniga madaxweyne iidin ah, meel ay u socdaana ma jirin. Mid baa maalin dhawata ka sheekeynaya, wuxuu yidhi Laascanood buu yidhi ilaa iyo intii aanu Somaliland aanu waanu ka go'aynaa, laba checkpoint baanu dhaafi kar laanahay. Wuxuu ku leeyahay maba durkaba Laascanood lama dhiso. So wuxuu ku leeyahay iminkana waxaa noogu darsaday dil. Marka dad badan baa waxay arkayaan clearly, waxay arkayaan waxa meesha ka jira. Waxay og yihiin inaanay waxaan dreamka ahi aanu real ahayn oo ay jecel yihiin inay dadkooda hurdada ka kacaan. Waxaana fiican marka aad hadlaysay inaad u hadasho waxa dadkaaga danta u ah, ma aha adigu waxaad jeceshahay. Waxaad jeceshahay waa iska laablakac, laakiin waxa weeyaan maxaa noo dana. Anigu waxaan arkayaa inay mataqaanaa maanta ay qar jafayaan waxa weeyaan Soolbari, maadaama aanay meesha aanay ku dhamayn oo ay dadkiina ka wayteeyeen, iyagiina meel kasta taagan yihiin, Xamar taagan yihiin, waxa weeyaan taagan yihiin, waxa weeyaan meeshan yare Puntland taagan yihiin, Somaliland taagan, meel alla meelay ka maqan yihiin ma jirto. Marka wax kalena ma aha, dee qof kastaaba dee jasiirad yar ku noolaa meelan waxbaba jirinba, is nothing aan ahayn in geel la raaco, kabalaan lagu raaco, inaad haraado oo waxa weeyaan aad waxbarasho ka dheeraato. Anigu ninka qurbaha jooga raaxaysanaya ma sheegin ee ubadkiisa waxbaraya ee doonaya inuu keeno ay iyagu u taliyaan ma sheegin kaa, laakiin dadka halkaa ku nooli waxa weeyaan nafta meelunbay kula eersanayaan. Anigu waxaan leeyahay magaalooyinkoodii reer waxay reer Shaqa Saxaaqay soo gelin, iyagoo inoo arkaya inaynu duulaan ku nahay oo daaroodiisa duulaan ku nahay. Waa uga baxnay Somaliland, waa ku samrilayin, meel alla meelay qabsanayaan. Xasan Sheekhna wuu ogyahayo, xabaddu u dhiibayaayo meeshii dagaal ka socda wuxuu leeyahay soo tababaroo keena, ileen iyagaa xabadda laabta u dhigtee. Waayo qofku haddii aanu garanayn meesha uu u socdo iyo meesha uu ka socdo, magac ammaantana uu aada u jecel yahay, haddii la yidhaahdo fariid baa tahay, libaax baa tahay, dadka disha, maskaxdaad ku dhufata, foodaad ka toogataa, ishaad ka soo saartaa, waxa weeyaan qofku waa waranku soo afaysanaya. Markaan waxa leeyahay reer Somaliland, cagta u dhiga, Somaliland bay nahay. Maanta ictiraafkeenii iyo dabaaldegyadeenii baa inoo soo foolle. Waxa weeyaan kii yimaadana waad ogtihiinoo lagama celiyo. Hargeysa raggii shalayta inala dagaalamayay ee midiyaha sitay, waxa weeyaan haddana Hargeysa iyo Burco ka maarmi waayo oo weli halkaasay taagan iyo Berbera. Anigu waxaa leeyahay idinkuu daaye dadku, qofku ha soo waayo arko. Waxa weeyaan markuu soo waayo arko ayuu qofku wuxuu noqonayaa. Waayo qofka dee hadduu yidhahdo qofku kuma doonayo, ilmahagaanad xitaa odhan karaynin waad i doonaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay reer Somaliland, idinku marka hore nabadiina dhista, magaalooyinkiina weliba Caynabo waxa waa in la inooga dhigo, waxa weeyaan inaanay Burco ka dhicin oo everything ay yeelato, stadio, airport, everything. Waa in Caynabo loogu dagaalamo oo mataqaana ay noqoto magaalo madaxda areada, ay noqoto maamusho oo ay la qaybsato magaalo tuulooyinkii iyo intii hoos iman jirtay Burco. Anigu waxaa leeyahay horumar aynu xaggaa ka samayno, laakiin yaynaan mataqaanaa waqtiga iskaga luminin. Waxa weeyaan dee meel aan waxba jirin, meel aan waxba jirin haddaad maanta oo dhan ku hadasho, waayo iyagu hadalku waxa weeyaan waa u mubaax, laakiin inagu we don't have time xitaa laga hadlo. Inaan anigu maanta ka fekero oo waxaan isleeyahay maxaa soo kordhay, inkastoo maqlay maanta safiirkii baa lasoo magacaabay oo mataqaanaa lasoo ansixiyey. Waxaynu u baahan nahay inaynu ka faa'iidaysano dowladaha adduunka oo aynu garana sida loola dhiilgaray. Inagu ma nihin desperate sida Xasan Gurgurto odhanaya 95% ayaad waddankayga oo dhan qaadanaysaan. Maalin shalayta waxaa laga doodaya diyaarad baa doonaysa inay soo fadhiisato airportka Xamar, dabeetana waxaa la yidhi lasoo dejin maayo. Inan yar oo Turkiya oo kibrey oo aan cid aqoonin oo u haysta nin madow oo slave ayaa yidhi soo degi mayso. Marka waxa weeyaan qof lagu amarku taaglaynayo oo miskiinahoo Muqdisho gudaheeda aan haaf xukumin, inaadeera inaga daaya. Kaasna waa failure state.
Waxa weeyaan waa halkii Donald Trump ee third world baa jira, fourth world bay ku jiraan. Marka idinku cagta u dhiga. Maxaynu u baahnay inaynu horumar Somaliland u samayno. Aad baad mahadsanta, waa ka baxay.
Bismillah, adigu marka waxaad leedahay ha laga dhigo Caynabo caasimadda Sool miyaad leedahay inta ay soo noqonayso?
Waa Caynabay waxay noqonaysaa caasimada Waana la Balaadhinayaa, waa la balaadhinayaa, airport caalamiya iyadoo Burco laga dhisaya iyo Ceerigaabo.
Caasimadda Sool, okay, meel gaar ahaan.
Waxaan ku leeyahay halkaasi waa inaynu noqono dad ku xisaabtama nolosha adduunka la jaan qaada. Weliba waxaa lagu yidhi Caynabo ceelka yaree ku yaala.
Su-aal baan qabaa Su-aal baan qabaa kaftana.
Ku soco.
Cayna kafta way raan lahaad yaa Caynaba sida oo bangiga ama kale iyadoo bilaa airporta.
Caynabo markii hore nadar waxa weeyaan horumar lagama sameynayn waay. Waxaa la doonayay maadaama Somaliland layahay in Laascaanood xoogga la geliyo maadaama
Ha, Laascaanood baa lagu dhisi jiray lacagtii loogu talagalay markii hore.
Absolutely. Maadaama ay garan waayeen, waxa weeyaan iminka waxay noqonaysaa inay caasimad ka noqoto eriyada oo ay mataqaanaa sida Burco iyo Ceerigaabo la tallaabsato. Saasaanu doonaynaa oo weliba aanu xoolo dee waxa ka soo baxabaaba cajaayibahe. Waxa weeyaan in lasii ballaariyo ceelkaa yaree ku yaalana laga dhigaba inuu yahay international. Waxaana ay rumaysan yihiin Ingiriisku markay baadhayeen inuu ceelkani uu u daloolo badda u daloolo, waayo waxay yidhaahdeen waxyaalo aanu aragnay oo dee waxbaa lama sii raacraaceba iyo waxaana fiican tahay historiyada laga qoray in mataqaanaa in la baadi doono. Caynabi waxay noqonaysaa one of the mataqaanaa bariga magaalooyinka ku yaala, the one of the strategy bay noqonaysaa, meelo cajaayiba ku taala. Marka anigu waxaan leeyahay dadaal dheeraad ah ha la abuuro Somaliland oo Caynabo la gaadhsiinayo waxa weeyaan magaalooyinka tartamayo oo laga dhigo jaamacado iyo high schoolo iyo adduunyo laga dhiso iyo dabaqyo ay dowladdu leedahay oo dowladnimada la gaadhsiiyo ilaa iyo Ceerigaabo. Aad baad mahadsantihiin.
Warso waxa ka aaday dee, maxaa ku helay dadka kala wade hawsha kala wad. Malaa moorsuu yara mashquulay baan laga yaabaa.
Waar waan joogaa, waxbaan yara wadway.
Ibaaxii laydhaaf soo noqdaye siiya isaguna ha doodee.
Haa, Ismaaciilo, ku soco bal.
Oo soo idinkii tuuray, maxaad ii qabanaysan haddeer?
Dee adaa soo galay gastiga soo gashay, libaaxo maxaa ku walaalay? Iska hadal.
Waar bal libaaxo muurka galo, Ismaaciilo, ku soco bal.
Dee soo tuuray kaa yaree Nooris ku qoran tahay ee hadalkan jecsan ee baqayay qofka waan dhegeystay caawa dhan kusii tuuray, maxaa isbedelay iminka?
War waxba kama hadlaysida, iminkana waan ku tuuri doonaaye muurka gala adiga.
Haddaad laba nin raga tahay ile isdili mayne, bal xamil nin ragaa tahay waa dhegeystay saaxiibkayga hore ee falanqaynayay midda.
Hala sheekaysanina, Ismaaciilo, ku soco.
Ha, war waan salaamay la taaban.
Arrimaheenu nagu soo celiya haddaba Somaliland inaga daaya sheeka garaadada haddaba oo.
Haa, Ismaaciilo, ba soo dhow.
Ha, waan salaamay dhammaantiin.
Haa, way iskaga baxaynaa.
Maya, waa falaqadaha horan kusii soconayaayo, waxaan kusoo gaadhay isagoo inankaa toosiya hadlayay.
Ma inaadan hoos baa hoos baa idiin joogayaa Ismaaciil iyo kulli waan idin salaamayaa.
Waana runtiisa waa
Toobigeena wato Somalilandina usoo noqda. Qolyaha mucaaradka sheeka garaadkana dee kor uga baxa, garaadadu waa maskax male, saacadahan waa kharaaraya. Maantana xaalkooda ma fadhiyo, dee sultaamadii wixii baa sii karkariyay iyo boqoradii u dulqaata.
Maya. Hal midun baan anu ku darayaayo, waxay idhahdaan
Bal arrintaa falanqee, Ismaaciilo, dul saar.
Haa, ilaa shalay baaban falanqeynno hawsha awadnay, laakiin qolooyinka reer Khaatum waxay ku odhanayaan ama qolooyinka Daaroodku marka hawsha la falanqeeyo oo si waxu jiraan loo sheego, idinku Somalilandna waad ka baxdeene, maxaa hawsha idin soo geliyey? Hawl idii taala maaha, Somaliland baa tiin, gaar baa tiin. Marka doodii baa la rabaa in la xidho oo wax la iftiimiyo. Marka inagu xitaa haddaynu shantii Soomaaliyeedba dib ugu noqono, Xasan Sheekh siduu sheegay oo dee falanqaynta Soomaaliya joojin mayno, waayo Ismaaciil Cumar Geele wuxuu diidaya inuu faraha kula galo Soomaaliya, dee amnigiisaa ku jira. Mar xaggan Tigreega u cararo, mar oo Abiy u tago inayna maamul. Marka inaga laftigeennu inagoo hawsheenna wadana, Dee haddana xaaladooda indhaindhayn baynu ku haynaynaa, mid amni iyo mid siyaasadeed iyo sida gulufka colaaladeed ee xagga siyaasadoo kale ka dhex taagan. Marka horta mar walba reer Somaliland marka la yidhaa xaaladaas idiima taalo, way inoo taallaa oo iyaga dabadayna haysta. Marka waynu falanqaynaynaa. Haddaan dibidii aanu yaro noqono doodii maalintii lawe ka dhacday meeshii ugaaskii lagu caleema saarayay, Ugaas Cabdirasaaq miyuu ahaa? Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdilaahi, maxay dhahdeen, Ugaas Xaashi, Ugaas Foodcadde. Iyo mabaan islahayn qolooyinkan Hawiyuhu ilaa afar awowa ugaas ayay leeyihin moogti, laakiin nimanku dhaqan baabay leeyihin oo waa fiicayn, maasha Allah, waa soo dhaweynaa xaaladda. Dene meesha waxaa ka dhacay disaster siyaasiya ka dhacay maalintii dhaweyd. Nin ka socday qolooyinkan Puntland oo malaa deni diray oo yidhi Daarood iyo Hawiye ma heshiin. Halkaa oday kalaa ka daba qaato oo yidhi waa anagu dhibidii ma qabno. Ugaaskii isaguna meesha isku kala bixiyey, garaadkii garaad gala dagaalkoo lahaa Soomaali miyaa la kala diraya oo Xasan Sheekh.
Caawa caawa Siyaasadda miyaad la socon? Labadii garaad baa fiilada iskugu jawaabay caawa.
Taa dambe maan ogeyn, tii hore maan ogaa.
Inaga waxa la falaqaynayaaba waa maxay? Aan ku kan kaa yara dabageeyo.
Haye, ku soco.
Garaad Jaac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi Xasanow, maxay ahaydey, doorashada dhulka dhig, raggii hore kaa horreeyeyba way ku fashilmeen oo markaa ragga la soo mid noqo. Waa kow. Garaad Jaac Garaad Ismaaciilna wuxuu yidhi Xasan Sheekhow, garaadadow ama siyaas dhaqankeena inuu siyaasadda ku milanno ma aha, aynu qolo taageerno. Haddana wuu sii raaciyay, halkaa ugama tegina, wuxuu yidhi annagu dastuurkiina wuu noo dhammaystiran yahay, hal doorashada qof iyo codna waanu taageersannahay. Xasanowna adigaa madaxweyne dalka ka ah, wixii cabanayaana adiga ha ku yimaadaan. Intaasuu yidhi.
Dee Moriso, waad mahadsantay. Horta khudbada caawa maan dhegeysan, laakiin khudbaddani waxay ku salaysantahay wixii Laascaanood ka dhacay. Garaadku markii uu meeshan masheeda dheeraa la odhanay, meeshan uu fadhiyay se magac yar bay lahayd xaggan intii ugu badnayd Somaliland waa ka soo horjeeday. Markaa xaaladihii uu Laascaanood ka waday waa tii u hirgashay.
Saaxdheer buu fadhiyey, Saaxdheer, Saaxdheer.
Saaxdheer. Haa, Saaxdheer, sheedeer bane. Marka xaaladii uu ka waday Saaxdheer waa tii u hirgashay. Ninkii dadka meesha ku leen jirayna garaadku waa Garaad Jaamac Garaad Cali Laascaanood ee Somaliland kuwan jali jiray. Marka xaaladda ugu badan ee istaraatiijiyaddu wato waxay ahayd inuu reer Laascaanood uu Puntland ku daro, laakiin Garaad Jaamac marnaba kasoo horjeeday. Marka arrinkani iyagiibaa hadda laba u kala fadhiyo, Garaad Jaamac Garaad Cali oo gala dagaalkiina wuxuu wataa Deni oo waa kan dee meesha uga kaamigareeye lahaa Soomaali miyaa la kala diraya. Garaad Jaamacna isagu dee waa kii xaggaa iyo Muqdisho ka xidhay oo dadkii shalay ka soo yaacay Deni ama Puntland dib looguma celin karo. Siyaasadda meesha ka jirtayna waxay ahayd dagaalkii dadka lagu laayay, dee maxaa dadkii wax xalaha ilaan dadkii dagaal baad geliseen oo waxa la yidhi gobol gaaraanu samaynaynaa. Marka waxaad moodaa wuxuu dadka u sheegayay garaad gala dagaalka iyo inaanay afkiisii calooshiisu islahayn. Dee haddana waa ka Khaatuma ay u saaran tahay Cali Khaliif iyo Khaatuma dib u soo celiyo. Marka arrinkan uu leeyahay doorashada dhulka dhig, wax kaloo ma kaambeyn garanaya, Deni buu wataa, taandhadiina ha lagu noqdo isleeyahay. Halkaa markaa istaraatiijiyada wuxuu ka raadinayaa in qof maaragtay Xasan ka duwan imaado oo nidaamkii bahasha hagbadda u dhigayaayo halkaasuu kasoo gelinaya. Isagu wuxuu isleeyahay ama Deni ha imaado ama mid kaloo reerkii ha soo laabto. Dee Garajaamacna wuxuu u taageerayaa systemkiisan Xasan baa taageera waqooyi bari, marka waa inuu Xasan difaaca. Marka halkaa laftigeeda Khaatumahaba dee hadda maanta laba u kala fadhidaba ama Sool bari oo laba calin ka taagan yahay, calan waqooyi bari iyo calan bahalkii ah iyo Khaatumaha. Tala xumidaasina Garaad Jaamac Garaad Cali bay ka timid, waxa ka saxsan ninkii gale Jaamac Siyaada Garaad Jaamac. Marka waxaan odhan lahaa inagu aynu isku dayno inantaa hore bisinkaan la qabaa, goboladan barigana ha la dhiso, kabkii Somaliland ku bixin jirtay Sool bari ha lagu bixiyaan odhan lahaa, Ceerigaabo iyo Caynabo iyo dadka bariga jooga, si dadku meesha uga nagaadaan. Marka dadka noloshii loo hirgeliyo, ceelasha loo qodo oo abaarahan soo noqnoqonayo laftigeeda dee waa in xal loo raadiyaa. Disasterka labaa loo qaybiyaa: midna waa mid dabiiciyo dadku ay abuuraan, midna waa mid nature oo dee xagga Rabbi ka yimaada. Markaan waxaan aaminsanayay Bariga haddii dhir badan lagu beero in uu sidii uu ahaan jiray uu kusoo noqonayo oo ay dadku helayaan daaqsinkana fiicnaanayo. Dee dadka barigana wacyigelin badan bay u baahan yihiin oo dhiiggana bal dhulka ka yareeyaan oo dilka maalayacniga in waxba ku salaysan inay qabiliga ah iska dhaafaan. Anu saasaan odhan lahaa oo xagga horumarka xukuumadduna arrinkaa ha kala shaqayso, bariga ha la geliyo dhaqaalo fiican, mid shacab iyo mid ay xukuumaddu isku kaashanayaan. Anu saasaan soo jeedin lahaa, waa soo dhigay.
Inay soo dhowow. Dhowrsan ma joogta? Dhowrsan ma joogta? Haa, horta arrintu halkaas sidaas weeyaanoo way kala fadhiyaan. Qolaba meel bay fadhidaa. Barigii Sool iyagaa kala fadhiya oo kaasoo garaajaa Garaad Ismaaciilla hadalka noocaasa leh. Meeshii Xasan Sheekh hortiisii baana laysku weerarayaa, hadallada duurxulka laysku weydaarsanaya. Qac Rijaalo, soo dhowow. Bal arrintan sidaad u aragtaa aynu falanqeynaynay?
Arrintaasi maxaa dee mataa Xamar, taa Xamar.
Ay labadii garaad isku ay labadii garaad isku jawaabeen caawa fiilada.
War dee nimankan waa iska nimankan War heedhe, mid baan kuu sheegayaa. Nimankan inagaa hadal haynee dee dadku way yaqaanin. Nimankani dee dhul ma haystaan, meelna ma haystaan. Soomaaliya waxaan magacii Soomaalida loola jireen waxna ma keeni karaan, waxna kuma dari karaan. Markay runta ku hadalno weeye, nimankan Xamar joogaana way tashadeen. Dee Xasan madaxweynaha wuu yahay. Anigu iminka marka laga hadlayo qadiyadda Soomaaliya waxaan taageersanahay Xasan iyo Hawiyaha. Maxaan ku taageersanahay? Waxaan ku taageersanahay nimankaasi way tashadeen, waxayna ku tashadeen
Muudka gal.
In ay dhulkooda nin dambe oo cid kale ah ama dir ah ama daarood aanu ku xukumin, iyagu ay xariga xukunka haystaan. Wixii awood ay markaa u helaan Soomaalina ay soo gudaha soo geliyaan, wixii kalena dee ay ka tanaasilaanba. Haddana marka waxa weeye iminka marka Hawiyaha iyo Xasan iyo waxaad aad aragtid cadaawadda dee guudka ahee Soomaali iyo magaranaysaa ay dee Turkigu wado iyo waxaas dowladaha xagga sare ka wada mooye. War nimankani waxa weeye talo fiican bay gaadheen inaanay cid dame oo nimanka Daaroodka la yiraahdo aanu mar dambe u bahaalaynin oo Xamar lagu xukumin ba. Horta nimankan gaadheen habeenkii xalay ahaa oo tegay weeye in mar dambe Daarood halkaas ama garaad xun oo dhaka dheer meesha yimaado. Garaadadani de maxay ka doonaya Xamar? Miyagaa shaq miyagaa leh? Muxuu ugu naqayaa? Leeyahay madaxweyne waxaan ku darada dalka dhig taladuu la leeyahay, dhulkiisii buu joogaa. Ordi adigu Laascaanood baa joogtaa, ka tali. Waa doqontii iyo caynkeedii.
Markaa labada Aragtiyood, labada aragtiyood keebaa guuleysanaya?
Qaarajalo aan mid kuugu dare. Qaarajalo aan mid kuugu dare.
Dee kaa Xasan baa guulaysanaya.
Xasan Sheekh inamama haysteen labada nin ay nagu dhegan waa Ismaaciil oo dan dhaqaale inaga arka iyo qolada Turkiga oo istaraatiijiyad marinka Baabalmandabka, laakiin Xasan maba kala jeclaba.
Waar Xasan inaad ilmo kala jecla. Xamar baanu ka dhamaan, nimcadiisana wuu iska haystaa, caasimadii buu haystaa, waraaqihii rasmigaa buu haystaa, shidaallo iyo waxbuu yara loogu fikiray. Dowlad Turki la yidhahdaa tiri kalluun iyo dhaqaalaanu meesha ka urursanaynaa iyo macdan, waxaasuu haystaa. Wuxuu doonaya isagu inuu wax xaggeena baa maganaysaa waa daqad wuuna runtuna wuu ogyahay. Eeg, Xasan runtuu ogyahay Somaliland inay ciratay caalamkuna. Marka waxa weeye hadalkaa iska dee yar mooye, wax allaalo wax kaloo Xasan uu meeshaa keeni karaa ma jiro. Laakiin nimankan Daaroodka la yiraahdo ama kuwan dhakada xuna noqdeen halkan agteena ah ee doqonta ah ee dee iska xasadka Ilaahay ku saliday, ama ha noqdeen kuwa kale laftooda, iyagu waxa weeye hadday gacan ku helaan, fursad ku helaan, ku bixi maayaan, way ku gowracayaan. Soo maad garan? Laakiin adiga maxaa lagaga baahan yahay? Waxaa lagaga baahan yahay siyaasadda inaad bartid oo sidaa Morris uu marmar u hadlo. Waan jeclahay inuu xaggana ku garaaco, xaggana waxba la isku garaaco. Anigu eeg adduunka waa laga faa'iidaystaa. Inaga hal waxaad arkaysaa iminka qaar.
Google macnaha Google.